Musharax Cabdiqani Salmaan Dacwi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay wuxuu hoteelka caalamiga Isha Caynaba munaasabad casho sharaf ugu sameeyey ardaydii dhowaan soo dhammaysatay barnaamijkii shaqo qaran ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku soo xidhay deegaanka Dararweyne. Waxaana munaasabadani casho sharafta ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iile Ducaale, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ardayda shaqo qaran ee ka soo jeeda gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda shaqo qaran, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen casho sharaftan uu musharax Cabdiqani Salmaan Dacwi uu sameeyey ardaydani.
Waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa marka hore Ilaahay nagu guuleeyey barnaamijkii National Service Programka ahaa ee aan u soo samirnay muddada dheer. Mahadda labaad u naqayaa maamulka gobolka Saraar iyo musharax Cabdiqani Salmaan Dacwi aanu nahay saaxiib gaara oo isaguna casho sharaftan caawa nagu maamuusay noona qabtay xafladdan, xafladdii koowaad ee shaqo qaran, iyadoo aad ogeydeen dee gobolladii kale sida loo soo dhaweynayay ee ardayda sida loo soo dhaweynayay.
Waxaan u mahad celinaynaa Cabdiqani oo xafladdan quruxda badan iyo casho sharaftan ku maamusay dhammaan ardayda shaqo qaran ee gobolka Saraar matalayay. Dee marka gobolka Saraar la leeyahay, marka shaqo qaran laga tartamayey gobolka Sool baynu hoos tegaynay, laakiin haddana degmooyin baa loosii tartamayo. Dee gobollada yaryaraa aynu la midkahayn baynu inaguna la tartamayn ee Gabiley hadday ka mid ahayd oo kale.
Waxaan kaloo halkan ka boorinayaa dhalinyartan intooda inta badan dee dadaalka iyo juhdiga badan soo gelisay intii ay ku maqnaayeen 3dii bilood, muddadii 3da bilood ee ahayd ee ay u soo maaragtay babac dhigeen inay maaragtay.
Kolley xagga maamulka haddaan kusoo noqdo, anaan maamulka canaan usoo jeedinaynin, haddana dhiirigelinun baan usoo jeedinayaa ardayda Caynaba ama gobolka Saraar. Dadkii ka qalin jabiyey ee dhameeyey, meeshay doonaanba ha kasoo dhameeyaane, waxay ahaayeen dad aada u tiro badan. Jaaniskana wuxuu ahaa jaanis dahabiya oo dadku kii intii fahmaysay unbaa ka faa'iidaysanaysay. Annagu maalintii aanu xaraysanaynay shahaadooyinka umaanu xaraysanaynin rajo kamaanu xaraysanayn ama umaanu xaraysanaynin annagoo war ka qabna oo war ka hayna, laakiinse waxaanu u xaraysanayna keliyato ku dayasho gobollada kalaa.
Sool si fiican bay noo soo dhaweysay, si fiican bay noo soo dhaweysay. Runta marka laga hadlo, isku duwahe maayirkeeda iyo badhasaabkeedaba xafladaha si fiican bay noogu qabteen maalintii horeysay ilaa maalintii u dambeysay. Iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan rajeynaya inaan isku soo noqono.
Sidaasoo kale inaad gobolka iyo dadka iyo deegaankaba isaga dhex muujisaan, waxna ka qabataan inta aan loo gudbin fiinalka ayaa laydinka baahan yahay. Haddii inta hore laydin waayo, dee ninkii iska hadho ada iska hadhay.
Waa soo dhoweyn uu sameeyey musharaxu. Aad iyo aad iyo aad baanu musharax soo dhoweynta aad soo dhoweysay dhallinyaradeenii gobolka, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waan ku faraxsanahay caawa iyadoo habeen ciideeda oo aynu soo dhammaysanay acmaashii Ramadaanta inaan caawa aniguna joogo, aynu isugu nimaadno xafladdan lagu soo dhaweynayo dhallinyaradaas soo dhammaysatay shaqo qaran. Marka la eego shaqo qaran, adduun weynahoo dhan way ka jirtaa, innagoo keliya maaha. Annagoo haddeer aynu bilownay, laakiin adduunka qofku markuu secondary dhammeeyo waxaa la geliyaa shaqo qaran ka hor intaanu gelin jaamacadda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo musharax Cabdiqani Salebaan Dacwi, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka shaqo qaran.
Waxaan bogaadinayaa ardayda, dhallinyarada, aqoon-yahanka gobolka u metelayay shaqo qaran ee u buuxiyey kaalintii gobolka uu lahaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Dee waxa weeye waxaad tihiin ubixii loo baahnaa in waxa khaldan oo dhan ay saxaan. Haddii tabashooyin iyo dhaliila ay jiraan, cidday sugayaan waa idinka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada shaqo qaran, hablo iyo inababa, ee ka soo qayb galay, waajibaadkoodiina soo gutay, gobolkana yidhi waanu soo asturay oo gobolkii cidlo maanaan dhigin. Yaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.